بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث التسعون عن أم حبيبة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى 12 ركعة في يوم وليلة بني له بهن بيت في الجنة. رواه مسلم. وزاد الترمذي 4 قبل الظهر، وركعتين بعدها، وركعتين بعد المغرب، وركعتين بعد العشاء، وركعتين قبل صلاة الفجر صلاة الغداة. رواه الترمذي والحديث الصحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 10kii bishii saddexaad Rabiicul Awal ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 6dii bishii tobnaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii saddexaad oo ciwaankeedu ahaa acmaalun tuujibu lisaaxibiha aljanna, acmaal acmaasha u waajibinaysa qofka sameeya jannada, yacni acmaasha sababkooda jannada lagu galo. Waxaanu soo qaadanay shalay hal xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Muslim, sidoo kale alimaamu Tirmidi, Ibnu Maajah, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan iyo keyrkoodba way soo saareen. Waa xadiid thaabita wey, riwaayaad kala duwan, qaar mujmala iyo qaar mufasal aba, qaar la kala faahfaahiyey iyo qaar iyadoo lasoo koobay intuba wuu leh. Lafdigan maanta aanu keennay fi Saxiix Muslim buu ku sugan yahay, riwaayadda Tirmidina waanu idaafaynay oo riwaayadda Tirmidi ayaa sharxaysa xadiidka. Xadiidkan waxaan jeclaan lahaa inuu qof kasta oo muslim oo Soomaaliya uu gaadho, inuu bal maaragtay uu naftiisa isku dayo inuu ku rabaayeeyo, ku tarbiyeeyo xadiidkan, salaadaha uu sheegay inuu ilaaliyo qofku. Waxaa kaloon soo naqlinaynaa silsilad dhan oo xadiidka iska warisay ilaa afar qof saxaabad maarata, laga bilaabo Xabiibata Umulmuminiin ilaa walaalkeed, ilaa nin kale, ilaa ku kale, ilaa afar ayagoo ah, ninba ninka kale markuu ka qaadanayay waxa uu ku yidhi iyo warkuu yidhi iyo say maaragtay salafkeenna ay u danayn jireen acmaasha jannada geynaysa. Inta markaanu ka gudubno, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Xadiidka macnahan Umu Xabiiba way warinaysaa, sidoo kale Abu Hureyrena wuu warinhayaa, sidoo kale Umuna Caaishana way warinaysaa xadiidka. Marka ayagoo wax yar farqi u kala dhexeeya, waxay leedahay umuna maarata Umu Xabiibata radia allahu canha, um lmuminiin wey, binta Abi Sufyaan, Abu Sufyaan baa dhalay, waa ukhtu Mucaawiyata bin Abi Sufyaan wey. Waxay leedahay qaalad, waxay tiri: samictu, waxaan maqlay rasuulallahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: man sallaa, ninkii tukada, 12 ragca, 12 ragcadood, fii yowmin iyo wa leylatin, 24 saac, maalin iyo habeenkii markii laisku daro, 12 ragcadood ninka tukada, buniya, waa loo dhisi, lahu asaga, bihina, 12-ka ragcadood, beytun, guri, filjannati, jannada guri looga dhisi. Waa camal cajiiba wey. Xadiidkan waa mutlaq weeyaan, maaragtay lama qaydin oo lama dhihin man xaafada. Alfaadaha kale waxaa soo arooray riwaayaadka qaarkood man thaabara calaa 12 ragca, thaabara bimacnaa daa'ima oo joogteeya oo ku sabra. Tanna waa mutlaq weeyaan, riwaayadda mutlaqaanu qaadanayna, saasaana xoog badan. Xadiidkan wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 12 ragcadood ninkii tukada fii yowmin wa leylatin, waxaa soo arooray tadawucan oo sunno ah oona maaragtay ahayn farad. Waxaa kaloo soo arooray siwal maktuuba, 12 ragcan siwal maktuuba, faradka ka soo hadhay oon farad ahayn. Waxaa soo arooray siwa alfariida ama khayr alfariida, aana farad ahayn. Intaasoo dhan waxay ku caddaynayaan 12-kan ragcadood la sheegi inay sunno yihiin, ayna ahayn farad ayna ahayn. Marka 12 ragcadood maalin iyo habeen, halkaa waxaa kaloo laga qaadan habeen iyo maalin markii laisku dara wey, maaha maalin keligeed. Lafdiba waxaa soo arooray yowman aw leyla.
Saa dhaha ama maalin ama habeen, laakiin sida raajixa waa maalin iyo habeen markii laisku daro. Maalinkiisa iyo habeenkaa laisku daray 12 ragcadood ninkii ka tukada oo sunno oon farad aan ahayn, ayaga sababkood baa Ilaahay jannada uu guri oga dhisay. Buniya lahu bihinna, ayaga sababkood baa beytun guri looga dhisaya, fi ljannati, jannada guri looga dhisaya. Alimaamu Tirmidi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu faahfaahiyey salaadahan 12-ka ah ee Saxiix Muslim uu ijmaaliyey, si guudaana u sheegay. Imaamu Tirmidi sunankiisa iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Nasaa'i intuba way faahfaahiyeen. Riwaayadda Tirmidi haddaan soo qaadanay, Tirmidi wuxuu yidhi markuu xadiidka soo sheegay: arbacan afar qabla duhri, duhurka ka hor tukada oo sunnada duhurka ka horeysa, wa ragcatayni laba ragcadoodna bacdaha bacda duhri, waa lix meeshaas, wa ragcatayni laba ragcadoodna bacda almaqribi, waa sideed meeshaas, wa ragcataynina bacda alcishaa'i, laba ragcadoodna markaa cishaha kadib oo sunnadii, waa 10, wa ragcataynina qabla salaati alfajri, laba ragcadoodna salaada fajr labada ragcadood ka horeysa. Halkaa waxay riwaayadda noo caddaynaysaa 12-kan ragcadood ee la sheegayo inay sunanu rawaatib ay yihiin, sunnooyinkii salaadaha faradka la socday inay yihiin bay ku tusinaysaa. Oo meeshan la yidhi mansalla inayna loo jeedin salaatuleyl iyo salaatuduxa iyo salaadaha kale sunnooyinka inaan loo jeedine, sunanu rawaatib baa loo jeedaa, sunanu rawaatib ayaa loo jeedaa. Maxaa yeelay alimaamu Tirmidi sidaasuu sunankiisa ku fasiray, sidoo kale Ibnu Maaja isna saasuu maaragtay warinhayaa, Nasaa-ina isna saasay warinayaan. Idan marka tafsiilkan xadiidkan ijmaalka ee Saxiix Muslim, sunanka maaragtay riwaayadahooda ayaa tafsiilisay oo 12-ka ragcood waxaa weeyaan afar duhurka ka horeysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo laba maqribka ka dambaysa, waa sideed, iyo laba cishaha ka dambaysa, waa 10, iyo laba fajarka ka horeysa. 12-kaa ragcadood ninka tukada maalin iyo habeen waxaa loo yeedhin hade waa salaadihii shan iyo shanta salaadood ba habeen iyo maalinkiiba marka ayay shan salaadood tukanaysaa. Marka sidaasaa loo yidhi 12-kaa ragcadood oo rawaatibtaa ninka tukada, Ilaahay subxaana wa tacaala sababkooda ayuu guri oga dhisayaa jannada. Su-aal baa ku imanaysa. Su-aashu maxay tahay? Ma hal mar hadduu tukada ajirkaa miyuu heli? Mase riwaayaadka qaarkood man xaafada liyi waa inuu xifdiyo joogteeyo? Sida raajixa ah, hal mar hadduu tukada ajirkaa wuu helayaa. Hal mar haddaad tukatid salaadaha sunnooyinka ee 12-ka ragcadooda, bimacnaa ogama jeeda hal mar tukashadeed, yacni haddaada daa'imin ooda mar aad tukatid, masalan saaka fajarkii baad labada ragcadood tukatay ee sunnada ahayd, duhurkii baad tukatay afartii ka horreysay labadii ka dambeysay, maqribkii baad labadii ka dambeysay tukatay, cishihii baad labadii ka dambeysay aad tukatay. Halkaa marsaa haddaad u tukati ajirkan qofku wuu helayaa. Haddaad daa'imtood kulamaad badisina ajirkaada wuu sii badanayaa. Idan fadiiladan hal mar haddaad samaysi ajirkaadi waad helaysaa, ajirkaadii waad helaysaa. Walidaalika culimmadu waxay dhaheen rawaatibta iyo sunnooyinka mu'akad iyo khayru mu'akad waxay u kala qaadeen xadiidkan weeyaan. Maxaa yeelay xadiidkan wuxuu tusinayaa isagoo mutlaqa mar keliya haddii hataa tukado inuu ajirkaa qofku helayo. Idan sunan rawaatibta way ka fadli badan yihiin sunnooyinka kale. Idan marka xadiidkan baa ku tusinhayaa. Idan ikhwatii fillahi, xaqiiqatan waa fadli aad iyo aad cajiib waa. Intaa kadib balaan dhegaysanno xadiidkan. Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan baa nabiga ka warisay xadiidkan. Markaase waxay tiri xadiidka markay nabiga ka warisay oy u sheegaysay dadka kale, waxay tiri: famaa taraktuhunna, kamaana tegin bay tiri 12-kan ragcadood, mundu samictuhunna aan ka maqlay min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Umu Xabiiba waxay tiri oo min ummahaati lmu'miniina ka mid a, kamaana tegin bay tiri labadan ragcadood laga bilaabo waktigaa nabiga ka maqlay isagoo saa leh, weligay kamaana tegin bay tiri. Walaalkeed oo Canbasa ibnu Abi Sufyaan la yidhaahdo oo wiil ah oo taabici ah ayaa oo ayada ka warinhaya, yaa asna wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna, kamaana tegin, mundu samictuhunna aan ka maqlay salaadahan min Ummi Xabiibata, anna kamaana tegin buu yidhi laga bilaabo Umu Xabiiba oo walaashaya marka oo saxaabiyada markaan ka maqlay kadib weligay kama tegin buu yidhi. Asna ninkii kale ka sii warinhayo Camr ibnu Aws layahay Athaqafi baasna wuxuu leeyahy: famaa taraktuhunna, kamaana tegin, mundu samictuhunna aan maqlay min Canbasata aan ka maqlay, Canbasa ibnu Abi Sufyaan aan ka maqlay, Weligay kamaana tegin buuri. Asna ardaygiisii kasii naqliyeyba wuxuu ka warinaya, wuxuu yihi Annucmaan ibnu Saalim: Maa taraktuhuna, kamaana tegin, mundu samictuhuna, aan ka maqlay, min Camar ibni Aws aan ka maqlay. U fiirsada ikhwatii fillaahi, waa silsilad dhan wey, laga soo bilaabo saxaabiyaddaas Umu Xabiiba, walaalkeedoo taabici oo Canbase la yihahdo lagu xijisiiyo, Camar ibnu Aws oo ardaygiisa ahaa, Nucmaan binu Saalim. Afartooda ninba ninka kale wuxuu ku leeyahay, Umu Xabiiba waxay tiri: wakhtigaa nabiga aan ka maqlay laga bilaabo weligay kamaana tegin, oo 12-ka ragcadood joogtaan u tegin, weligay kama tegin bay tiri. Walaalkeedoo Canbasa ah oo taabici ah oo ayada ka maqlay wuxuu yidhi: annagu weligay kamaana tegin laga bilaabo maalinkan walaasha Umu Xabiiba aan ka maqlay. Asna ardaygiisii Camar ibna Aws Athaqafi ba asna wuxuu leeyahay: anna kama tegin maalinkii aan ka maqlay Canbasa aan ka maqlay laga bilaabo weligay kama tegin. Asna ardaygiisii Nucmaan binu Saalima ayaa asna wuxuu leeyahay: maa taraktuhunna maaragtay mundu samictuhunna min Camr bni Aws, anna kama tegin laga bilaabo maalinka Camr ibna Aws Athaqafi aan ka maqlay, weligay anna kama tegin buuri. Waa musalsal weeye, musalsal cajiiba weeyaan. Idan salafkeennii hore siday cibaadada ku ahaayeen bay ku tusinaysaa. Gabadhii saxaabiyadda ilaa ninka afraad laga soo gaadho, qofba qofka kale wuxuu leeyahay: anna weligey maalinkaan maqlay laga bilaabo on sheekhayga ka maqlay weligey made. Marka adigana waxaan kaa rabaa, walaalkii muslimka ahee, rag iyo dumar waxaad doontaan ahaada, inaad adna tiraahdi: anna weligey maalinka xadiidka aan maqlay laga soo bilaabo weligey anna kama tegin, inaad tiraahdi baa lagaa rabaa oo saa ugu dhegti. Miyayna inagu saxaabatu rasuulillaahi iyo salafkii hore waxay rabeen iyo waxay u hanqaltaagayeen miyayna inaguna u baahnayn? Janno miyayna u baahnayn? Guri in jannada nalooga dhisa miyayna u baahnayn? Bal dadkan u fiirso, salafka waa dad Ilaahay doortay wey. Saxaabadii, gabadhii saxaabiyadda waxay leedahay: weligay kama tegin maalinkaan maqlay laga bilaabo. Ardayga iyada kasii qaataa wuxuu yidhi: anna weligay kama tegin maalinkaan maqlay laga bilaabo. Kii asna kasii qaataa wuxuu yidhi: anna weligay kama tegin maalinkaan maqlay laga bilaabo. Kii kusii xigay, afar bay mid kastaba wuxuu leeyahay: anna weligay kama tegin. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdi: anna weligay kama tegin maalinku xadiidka aan maqlay, weligay kadib kama tegin, inaad tiraahdi baa lagaa rabaa. Idan ikhwati fillaahi, acmaalun tuujibu lisaaxibiha aljanna waxaa weeyaan waa cajiib wey, waa aad iyo aad bay xadiidkan waa xadiid cajiiba wey. Idan sunnooyinka inaanu ku dadaallo rawaatibta. Waxaa soo arooray inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey sunnooyinkan rawaatibta iyo fawaa'idda ay leeyihiin, inuu yidhi: salaada waxa ugu horreeya addoonka la xisaabayo, awal marka ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatuhu wey. Camalkiisa waxa ugu horreeya la xisaabay waa salaadiisa wey. Salaadu hadday fiicnaato faqad aflaxa wa anjaxa, wain fasadat, hadday fasahaado, faqad khaaba wa khasira, waana halaagsamay waana hoogay, marka waa khasaaray. Markaasaa nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fain intaqasa min fariidatihi shay-un, salaadihiisa faradka hadduu wax ka nusqaamo, Rabbulcaalamiin baa wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: unduruu hal licabdi min tadawucin, war addoonkayga fiiriya, wax salaadoo sunno uu la yimid ma jirtaa? Fayukamalu biha man taqasa min alfariidati, uma yakunu saa'iru camalihi calaa dalik, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha sunnada xikmada loo yidhi sunnooyinka hala badsado, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: addoonka waxa ugu horreya la xisaab waa salaadiisa. Hadday salaadu hagaagto alxamdulilah, hadduu laakiin khalal iyo nusqaan iyo wax soo galo, hoosu dhac ku yimaado, Rabbi baa wuxuu leeyahay: war bal ninkan fiiriya, salaado sunna oo kale oon farad ahayn inuu la yimid. Sunnooyin haddii laga helo, amar buu Ilaahay ku bixinaya sunnada ha loogu kabo, ha loogu kabo faradki. Idan sunnooyinka aanan tukanayno oo ama maaragtay oo salaadaha ah ama soonka sunnaha la soomahayo iyo waxyaabahan oo dhan waxay kabahayaan faradkii bay kabahayaan. Faradka dhaawaca soo gaadha iyo naqsiga iyo hoosu dhaca ku dhaca salaadaha sunnada lagu kabi. Idan haddaaba sunnaba aada tukaninba maxaa lagu kabahayaa? Sidoo kale culimmadu waxay dhaheen salaadaha sunnaha xirsi iyo difaac bay u yihiin salaada faradka, yay shaydaanka ka ilaalin. Maxay tahay macnaheedu? Sunnada haddaad tukanaysi oo faradkii intaad dhammaysato aad sunno tukati, ninka shaydaan la yidhaahda markaaba farad ka tag kudhihi usmaayo. Horta waa inuu baarimaha kaasoo rifo salaada sunnada aad ku dagaalantaan, mar aad sunnadii ka tegti, mar aad tukati, mar aad ka tegti, sunnadaad ku dagaalamaysaan. Marka faradkii wuu ku nabadgeli. Laakiin haddaaba sunnaba tukaninba, shaydaanku wuxuu weerar kaaga bilaabay salaaddii faradkeeda. Idan salaaddii faradkeed baad marra ka tegi, Marra aad tukan, marra wuu kaa tegsiin. Idan waxaad ku dagaalamaysaan salaadii faradka dhexdeedaad ku dagaalamaysaan, laakiin sunnaha sunnadu kaala soo dagaalamay in horta kaa soo jaro sunnada, kadibna faradka isugu timaadaan. Idan sunnadii baad kula dagaalami. Idan iyada midaasna waa faa'iido kaloo ku jirta weye. Idan ikhwati fillahi, nuxurka iyo khulaasada lasoo ururiyo, 12 ragcadood oo maalin iyo habeen isku jira uu qofku tukado salaadaha sunnada rawaatibta ah, Ilaahi subxaana wa tacaala qofka beyt yuu jannada oga dhisahayaa. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu naga dhigo kuwa maaragtay beytka loogu dhiso, halka loogu dhiso. Ilahi subxaana wa taala salaadaha ilaaliyo tukada, Ilahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan ku celinhayaa oo akhrinhayaa. Alxadiidu 90 can Umi Xabiibata radi allahu canha qaalat: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man sallaa 12 rakca fi yowmi waleylatin buniya lahu bihina beytun fi ljannati. Rawaahu Muslim. Wazaada Tirmidiyu raximah llahu tacaala: arbacan qabla duhri wa ragcatayni bacdaha wa ragcatayni bacda almagribi wa ragcatayni bacda alcishaai wa ragcatayni qabla salaati alfajri. Rawahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.